Baan waxaan ku kala wadaagi doonaa, laakiin iminkadan saacaddan aan kula hadlayo, ama Jumba waqtigu ha dhaco ama ha gebagaboobo, waxaan kuu caddaynayaa inaanay haba yaraatee jirin.
Waqtiba muu hadheen, xilli maad caddaynaysaan ciddaad ku dhisaysaan iyo ciddaad iskaashi samaynaysaan ee idinkana wax idin tari karta, idinkuna aad doonaysaan inay wax tartaan.
Wadani taageersane sidaas lamida yeelaya isaga laftiisu waan uga mahadnaqaynaa inuu codkiisa ururnimona siiyo. Sidoo kale uu ku mahadsan yahay ra'yigiisa codbixinta ee madaxtooyada cidduu siinayo, taas waana ku ixtiraamay.
Way Cabdilaahow, aduu hore waxaad u ahayd kaambiinarada amba dadka sida weyn ugu ololeeya madaxweynaha hadda xilka kasii dhamaadka kusii jira, weliba musharaxana haddana ah ee Muuse Biixi. Maxaa sanadkan iska bedelay in aad madaxweyne Muuse
Jamhuuriyadda Somaliland way kala duwan tahay. Muwaadin kasta oo Horseed taageersan, waxaan ku uri muwaadin kasta oo Somalilandera waxaanu ka codsanaynaa inuu codkiisa ururnimo noogu deeqo.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Suma TV stuudiyihiisa koobaad. Barbarkayga waxaa fadhiya afhayeenka urur siyaasadeedka Horseed, Abwaan Cabdilaahi Xaaji Xasan. Cabdilaahi, soo dhawow. In dhawaalaba waxaa jira warar baraha bulshada iyo social mediaha iyo dadku isla dhex marayaan oo ku saabsan in isbahaysi Horseed iyo Kulmiye uu jiro, oo xisbiga Kulmiye taageerayaasha Horseed ay doonayaan, sida la sheegayo, inay u codayaan madaxtinimada, labada dhinacna ay isdhaafsanayaan codadka ururada iyo codka madaxtinimada. Warkaa maxaa ka jira?
Aada iyo aad baan horta u salaamayaa Jumba Media, waan dhowahay. Ugu horreyn waxaan idinku bogaadinayaa kaalinta aad kaga jirtaan warbaahinta qaranka iyo doorkiina idinkoo niman dhalinyaro ah, haddana institutionkana aad samayseen siduu durba u kobcay ee u dadaalayaan. Aada iyo aada iyo aada idinku bogaadinayaa kaalintaa qaranka ugu jirtaan baan leeyahay, halkaa hore uga sii socda. Haddaan su-aashaa jawaabteeda usoo noqdo, urur siyaasadeedka Horseed muddo waxaan kuri tan iyo markii xeerarka doorashooyinka wax laga bedelay ee doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyey, mowqif buu taagnaa. Wuxuu diidanaa sharciyadda, waxaan ku uri muxuu ahaa, sida qaldan wax looga bedelay buu waxaan ku uri aada iyo aada uga soo horjeeday. Dhowaan ayuu waxaan ku uri markuu shirar galay, markuu taageerayaashiisa, madax dhaqameedkiisa iyo mudanta bulshada Somaliland ergooyin badan oo ka yimi iyo wadatashi badan oo uu la yeeshay, markii uu ku qancay ee ummaddiisa tixgeliyey, ayaa uu aqbalay inuu waxaan ku go-aansaday inuu doorashadii isasaarka ahayd uu ka qayb galo. Ilaa imikana wuxuunbuu ku jiraa dadaalada sidii uu, maadaama uu waxaan ku uri dee muddo badan waxaan ku uri muxuu ahaa uu waxaan ku daba taagnaa, dadaaladaasuu ku jiraa gobolladii iyo degmooyinkii dalka oo dhan. Shaqo adag baa u taallo waxaan ku runtii sugaysay. Hawshaasuu ururkaasi ku howlan yahay. Haba yaraatee waxaan ku uri muxuu ahaa dee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta aada weydiisay waxaan u caddaynayaa inaan haba yaraatee aan waxaan ku uri muxuu ahaa aanan anigoo afhayeenka ururkaana kuu caddaynayaa inaanay dee jirin heshiis waxaan ku uri dhex maray urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ra'yigooda cabiraysa ee iyagu taageerayaasha Horseed ama waxaan ku uri taageerayaasha ee Kulmiye ah amaba taageerayaasha Somaliland ee kale ah ee waxaan ku uri muxuu ahaa astaanta, waxaan ku uri muxuu ahaa urur siyaasadka Horseed iyo astaanta Kulmiye ama astaanta xisbi kale ama astaanta saddexda xisbi qaran ee kaleba mid ka mid ah, runtii dee isku xidhaya ee sheegaya inuu codkiisa Horseed siinayo, madaxweynahana uu siinayo Biixi ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Faysal Cali Waraabe, runtii waa aragti muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dee aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Taasi waxay muujinaysaa in madaxtooyada qof kastaaba saddexda muwaadin ee sharaxan codkiisa ha siiye. Waxay taasi muujinaysaa in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay codka ururka siiyaan urur siyaasadeedka Horseed. Taageero baaxadla ku leeyahay mujtamaca Somaliland bay caddaynaysaa. Waxaanan kuu sheegayaa weli intuu urur siyaasadeedka Horseed fadhiistay Inaan guddigiisa fulinta iyo hoggaankiisa iyo madaxdiisu aanay go-aan kusoo saarin amaba aanay aamin inay cid isbahaysi la sameeyaan xisbil xaakimka amaba waxaan kuli asxaabta kale qaranka ee saddexda xisbi qaran murashaxiinta ka tirsanba. Wuxuun baana runtii muhima in su-aashaas ay intaa dee shaafi ku tahay oo aan aada iyo aada iyo aada ugu bogaadinna muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Walaal, codkaaga si saddexda murashax kaa doonto, adaga ayaa xaq u leh. Dhammaantood waa muwaadiniin. Kii kastee soo baxaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland unbuu hogaaminayaa. Isku hal unug baynu nahay. Qarankeenu inuu guuleysto oo hore u socdo ayaa inoo muhiima. Codkaaga si saddexda murashax murashaxaad doonto, laakiin waxaanu kaa codsanna haddaanu siyaasadeedka Horseed nahay in codka ururka aada ugu deeqdo urur siyaasadeedka Horseed.
Way Cabdilaahow, aduu hore waxaad u ahayd kaambinarada amba dadka sida weyn ugu ololeeya madaxweynaha hadda xilka kasii dhamaadka kusii jira, weliba musharaxana haddana ah ee Muuse Biixi. Maxaa sanadkan iska bedelay in aad madaxweyne Muuse u ololeysid mar kale in la doorto, hadiiba taa lagugu ogaa, inkastoo musharaxiinta kalena aan laga arag adigoo kuwa kale u ololeynaya? Maxay tahay sababtu?
Walaal, dee anigu markaa hore shaksi baan ahaa, Cabdullaahi Ibraahim Xaaji Xasan baan ahaa, qof ra'yigiisa cabirayaan ahaa. Taageeradaydu waxaan kuuli muxuu ahaa dee way sugnayd oo way caddayd. Doorashadii hore madaxtooyada 17kiiba Muuse Bixi baan soo ololeeyey, alxamdulilah waanu guuleystay. Laakiin hadda saacaddan aan warbaahinta hor fadhiyo waxaan ku hadlayaa afkii urur siyaasadeedka Horseed. Sidaas darteed, maadaama oo aanu jirin go-aan ururka ka soo baxay oo ah in la taageero gaara oo specific ah, dee aniga ra'yigayga maaha, afkii ururkan kuula hadlaya. Waxaanan kuu caddaynayaa inaan ilaa iyo ay caddaanayso waxaan kuuli urur siyaasadeedka Horseed mabdi'iisa siyaasiga cidduu madaxtooyada ku dhisaya ay caddaanayso, inaanan ku odhan karin ciddaasaan dhisayaa ama murashaxaasaan taageerayaa ama ciddaasaan ololeynayaa. Taasina aanay mid imika xilligeedii taagan ahayn. Taageerayaasha Horseed meel kastoo ay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaanan leeyahay waxaa inoo ballanaa aragtida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland way kala duwan tahay. Muwaadin kasta oo Horseed taageersan, waxaan ku uri muwaadin kasta oo Somalilandera waxaanu ka codsanaynaa inuu codkiisa ururnimo noogu deeqo. Aragtidiisa kale ee waxaan ku uri madaxweynaha uu dooranayana, waxaan ku uri waa muwaadin unbuu dooranayaa. Saddexdaa muwaadin ee sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Mudane Faysal Cali Waraabe, muwaadin kastoo aad codka siisana waa muwaadin Jamhuuriyadda Somalilanduna. Insha Allahu kii guuleystaabana badiyaabana waa bahdeen baanu leenahay. Kala aragti duwanaanshaha idinkoo ixtiraamkiina ku mudan oo qof waliba ra'yigiisa u madax bannaan yahay cidduu dooranayo, walaal codka ugu deeq urur siyaasadeedka Horseed baanu leenahay. Waxaana kuu caddaynayaa inaanu jirin heshiis gaara urur siyaasadeedka Horseed uu la galay saddexda xisbi qaran mid ka mid ah. Wixii kale macluumaad ee soo kordhanaya.
Way taageerayaasha ururka Horseed qaarkood baraha bulshada sida la arkayo waxa ay taageerayaan Kulmiye iyo Horseed bay isku taageerayaan. Marka waxaad leedahay dhalinyaradaasi waa dhalinyaro iskoodu go-aansaday, kama turjumayaan baad leedahay taageerada urur siyaasadeedka Horseed. Miyaad saas miyaad ujeedaa?
Waa muwaadiniin taageersan, caddaynaya mowqifkoodii codaynta ee codbixinta, uu sheegaya laba taargetba, sheegaya in madaxweynihii waxaan kuuri uu dee siiyey Muuse Biixi Cabdi uu siinayo iyo in urur siyaasadeedkii Horseed uu siinayo. Waxaan kuuri urur siyaasadeedka Horseed siinayo Sheekh Cabdullahi Xuseen Imaan hogaamiyo. Ra'yigooda way u madax bannaan yihiin. Annaguna waxaan uga mahadnaqaynaa inay caddeeyeen inay codkii ururnimo noo hayaan. Taas ayaanu ku bogaadinaynaa. Aragtidooda kale ee madax ee waxaan kulahay ku caddaynayaan inay waxaan kuli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codka siinayaan, way ku mahadsan yihiin.
Way, ugu dambeyntii.
Wadani taageersan sidaas lamida yeelaya, isaga laftiisu waan uga mahadnaqaynaa inuu codkiisa ururnimona siiyo. Sidoo kale uu ku mahadsan yahay ra'yigiisa codbixinta ee madaxtooyada cidduu siinayo. Taas waan ku ixtiraamayna, waa aragti leeyahay.
Waaye Afyeen Cabdilaahi, ugu dambeyntii, waqti muu hadhin hadda, ololihii doorashada ayaa afka lala sii gelaya oo lagu sii shaqeeya. Welina waxaad sheegtay ciddaad idinku ku dhisaysaan kursiga madaxtinimada inaanay caddayn weli. Haddaad Horseed tihiin, waqtiba muu hadhin, xilli maad caddaynaysaan ciddaad ku dhisaysaan iyo ciddaad iskaashi sameynaysaan ee Idinkana waxay tari karta, idinkuna aad doonaysaa inaad wax tartaan.
Marka waxaan ku ihi mowqifka, waxaan ku ihi muxuu ahaa, ama waqtigu ha soo gebagaboobo ama yaanu soo gebagaboobin, taageerayaashayada iyo cid kastoo daneeyayaasha Somaliland ee waxaan ku ihi annagana na daneynaysa in ay noo codeeyaan ah, wixii macluumaada iyo wixii xoga ah iyo wixii go-aan urura ee soo kordha ee ku saabsan ciddii aanu isbahaysan lahayn, gadaal baan waxaan ku kala wadaagi doonaa. Laakiin iminkadan saacaddan aan kula hadlayo, ama jumba waqtigu ha dhaco ama ha gebagaboobo, waxaan kuu caddaynayaa inaanay haba yaraatee jirin urur siyaaseedka Horseed cid uu isbahaysi siyaasadeed oo dhinaca madaxtooyada ula yeeshay. Intaas ma kuu caddaynaya iminka aan ugu yimid goobtan. Aadna waan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Aada mahadsantay. Daawadayaal, intaas waxay noogu idin warays gaar oo halkan kaga qaadanay afhayeenka urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xaaji Xasan. Intaan warayska mid lamid ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa ismaqal dambe waxaysan.